Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuni ayaa dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka oo laga dhisayo degmada Wacays Oodane oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay haweenka hirgelinaya xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee gartay inay dadkooga iyo shacabkooga wax ku soo celiyaan. Waxaa kale oo uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka muhiimadda ay caafimaadku u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool deegaamada miyiga ah.
Waxaanu soo marray Salaxley oo hablaay dhiseen, maxay ahayd dakhtarka, muxuu ahaa Salaxley. Kolkaa runtii halkanna hablaa dhisaya. Berigii hore waxaa jiri jirtay mahmaa tiraa: "Wuxuu ragu kaco Rabbina aqbalaa way rumoobaan." Iminka bal ka warraba haddaynu nahay wuxuu dumaru kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Inta badan annagu waxaanu ka fikiraa meesha cimrigeedu inuu sii dheeraado oo meel furan ay noqoto shaqaysaa. Taasi waxay ku imanaysaa in dadka deegaanka loo tababaro. Annaguna haddaanay wasaaradda caafimaadka waxaanu ka ballan qaadaynaa wixii qalabayna iyo tacliin iyo tababaraba inaanu fulinno. Idinkuna dee gacantaa nagala bixine, aynagoo wada jira dhismaan nagaga hadhine. Dee ra'yina waa laysku kordhiya, adduunna waa laysku kordhiya, aan wada shaqayno.
Cabdilaahi Aadan Caabi oo ah guddoomiyaha degmada Sabowanaag ayaa isna geestiisa ka hadlay xaruntan cusub ee degmada Wacays Oodana laga hirgelinayo, isagoo sheegay inay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan deegaankani.
Waxaanu madashan u joognaa dhagaxdhigga iyo jeexista MCH-ka ama xarunta caafimaadka ee ay yeelan doonto tuulaha Wacays Oodane ee degmada Sabowanaag. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garabka haweenka ee NGO-ga Damal oo wax weyn aad iyo aad lagu farxo ama aad iyo aad u qiimo badan ka qabtay deegaankan guud ahaan. Imikana maantana inoo wadaa MCH-ka. Maanta ay intaasoo wafti iskugu yimaadeen. NGO-ga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan.
Shabcaan Maxamed Cilmi oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee ururka Damal iyagu hirgelinayay xaruntani hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgelinayo deegaanka Wacays Oodane ayaa sheegtay inay guud ahaanba qeybta hore ee lacagta lagu dhisayo xarunta hooyada iyo dhallaanku ay bixiyeen. Waxaana sheegtay in dad ka soo jeeda deegaankani ay isku soo dareen lacagtani aanay dhisayaan.
Waxaanu maanta halkan u joognaa MCH kii amba xanaanadii hooyada iyo dhallaanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkuna saasaa ugu farxi doontaan. Koley dowladdu waxay naga ballan qaaday markii hore qalabaynta iyo shaqaalaynta iyo dhammaan wixii caqabadii naga hor yimaada. Maasha Allah, annaguna sidaasaanu ku raacnay. Saddex qaybood baanu ka dhignay dhismaha. Qayb waa loo shubay oo qaybtii hore waanu shubnay, laba qaybood baa hadhay. Maasha Allah, labada qaybood kalena waxaan rajaynaynaa inaanu si dawaali u maro. Allah barakeeyo.
Iyaguna geestooda waxaa halkani ka hadlay dadweynaha deegaanka iyo sidoo kale Suldaan Cawil oo dhammaantood ku bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisidiisa iyo welibana soo bixinta lacagta loogu talagalay in xaruntani hooyada iyo dhallaanka oo baahi weyn ay u qabeen halkani laga hirgeliyo.